Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Musharax Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow oo ka mid ah siyaasiyiinta isbedel doonka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan u tartamidda xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ka qayb galay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, ugaasyada, shacab kale oo isbedel doon ah iyo sidoo kale siyaasiyiin hore ugu dhawaaqay musharaxnimadooda. Siyaasi Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray ayaa boqolaal shacab, siyaasiyiin, xildhibaano iyo odayaal isugu jira u jeediyey khudbadiisa uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa, wuxuuna ugu horreyntii ka hadlay wixii ku dhaliyey inuu isu soo taago xilkan.
Wali faday horta madiyaan aragi dhibaatooyin fada badan oo haysada Koonfur Galbeed oo aan inan malayow inaan khibradii aqoontiya lahay inaan walku qabado karo aanan malayow ya ii kaliftay horta inaan hortiin hasuruma oo san weydiisad inaan musharax naga. Wali jare walyaabo badan oo ammaan ee la suubiya jira. Wali faday intii aan inta ku sheega baarlamaanka sharafta leh. Wali jare dowladeedii reedkin lagu dhisay dowlad goboleedyadii lama madaxweyne, saddex madaxweyne, afar madaxweyne maro haya. Deganaan isin suubiden is sabar isin suubiden inay maamulkun walun ku hallaawna dartii afarta sina wal haabayaraato tafatafanya isin suubiden ma jara. Sidaas dartiya haddii walanan iska dhaafna qofku waqti lan siina walba ma gobada karo.
Sidoo kale isagoo khudbad u jeedinayay boqolaal siyaasiyiin iyo shacab isugu jira ayaa wuxuu fariin u diray maamulka hadda talada haya, wuxuuna ugu baaqay inay soo dedejiyaan in sida ugu dhaqsaha badan ay u qabsoonto doorashada maamulka Koonfur Galbeed.
Doorashii la faday, doorashadii walina nin sheegay 17-da November inidhiyaas dastuurkana saas ka qoran. Maamulka hadda jiroona waqtigii dhamaaday saansaan oo maaragne oo meel walla ka doorado ama qabanqaabo doorasho haaba yaraato wal dareer male. Wali hertay muddadii 47 beri wal ku yara hertay, 47 beri wal ku yara hertay, 47 berina walalka qobada kor xafladunba madii aan qaaban qaabiyay 10 beri dheeraad ay qaadatay. Marka meel doorasho laka qaaban qaabiyo ini ang nakaata meelum nagata mayle raayusa doorashada ku qiib gala xur ee oo mayle raayusa anka jarna eex i walaas anka jarna unuuna in si uun ku qayb galno doorashadaas.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweeyey musharaxnimadiisa, waxaana 17-ka bisha Nofembar oo waqti kooban uu ka harsan yahay la filayaa in magaalada Baydhabo ay martigeliso doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed kadib muddo 4 sano oo uu ka talinayay Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Cabdinaasir Musharaf, magaalada Baydhabo.